Ayaan dowladda iyo reerka laysku qaadina, weligaba reerkaygu saas uu jeclaa, tuurta igu sidan jiray, ama xukunkaa joogaan ama bannaan joog ha ahaadeen. Si guud baa idinku mahad celinayaa.
Dagaalada galbeedka siyaasad badan baa ku dhex jirta, iyagana in la joojiyo ayaan ugu baaqayaa dadku. Dowladduna waxba may ka hagran.
Baltabarigu waa dheeraanaysaaye, horta tan inaynu marka hore dejinno si aynu u fadhiisanno. Nin baa lagu yidhi, labada warankeebaa lagaa jaraayo? Wuxuu yidhi, warka badhida iga jar si aan u fadhiisto.
Fihimaay, anigu dee kolley baanta hadaan kula hadlayaa, waad arkaysa dadkaagu say kuu jecel yihiin.
Gurigaynu joognaa waa gurigii nabadda. Suldaan Xasan Suldaan Barre habeenkii daadku qaadayey halkaynu nagu sii tujiyey annagoo Laascaanood ku soconna.
Qolada Harti, aniga Hartiba ay dhalay Jaamac Siyaad, aabbahay Jaamac Siyaad, awowgay Jaamac Siyaad, awowgiisii kale Jaamac Siyaad. Qolada reer Sheekh Isxaaq gabadhu maanu kala qabnaa, gabadha gabdhaha qabownba baanu iska soo gallaa.
Suldaan Maxamed Suldaan Bare, suldaanka nabadda Somaliland, ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa waxa uu casuumad ugu sameeyey xildhibaanadii dhowaan iska soo casilay Laascaanood ee soo gaadhay Somaliland. Munaasabadda ballaadhan ee casuumadda waxaa ka soo qayb galay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana hadalka iska daba maray dhammaanba mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi ee ka soo kala jeeday dhinaca casuumadda loo sameeyey ee xildhibaanada Laascaanood iska soo casilay dhowaan iyo siyaasiyiinta Somaliland, kuwaasi oo dhammaanba uga mahad celiyey suldaanka casuumadan uu u sameeyey, iyagoo sidoo kalena bogaadiyey mas-uuliyiintaasi dhowaan iska soo casilay Laascaanood ee Somaliland soo gaadhay.
Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa suldaanka nabadda ee ah suldaanka saddexaad, Suldaan Maxamed Xasan Barre. Odagaa aabbihiina Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waanu wada shaqayno, waanu wada joognay, isagana waa sidaasi leeg. Intaa markaan ka gudbo, horta sideedaba dadku meel kastoo ay kala joogaan ma aha dad kala maarma. Haddii xaggaa la joogo iyo haddii xaggan la yimaadaba, dadku waxa weeye horta waa dad isdhalay, waa dad ehela, waa dad aan kala maarmin. Soomaadan garan, waana naga nasiib fiican yihiinoo dee annagoo halkanba joogno oo nalagu tirinayo maba aanaan aragba dawladda jirta ee halkan ka jirta. Waxa ku gudbanay dee annagu ma sheegi karno. Waxaan anigu ugu boorinayaa dadka nabadda, sidii aynu shirarka hore uga qayb gallay, inaynu xoogga saarno nabadda gobolka Ceerigaabo iyo Sanaag, dhulka kale, meel kasta in waddooyinka la furo. Xaggaana dadka aanu kala hadallo waanu nidhaahnaa aynu ka shaqayno nabadgelyada. Dawladdana waxaa weeye waynu taageeraynaa, waanuna taageersannahay, xusbigana waanu ahay. Intaasaan kaga
Dar odhan maayo. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore suldaanka, Suldaan Maxamed Xasan, oo xafladdan inoo sameeyey. Waxaan soo dhoweynayaa mar kale, sidaan horeba ugu soo dhoweeyey xildhibaanadeenna. Waxaan mar kale hoosta ka xariiqayaa in arrintan movementkee socotaa ay tahay ama muufiyadan socotaa siyaasadda madaxweynaha iyo dowladdiisa. Anigu Garxajis odhan maayo, garaadku wuu mahadsan yahay, anigu ma odhanayo Garxajis, laakiin dowladdaan odhanayaa inay siyaasadda dowladdu tahay ee madaxweynuhu in dadkii laysku soo celiyo. Bayskana marka guri la dhisaya seeskaa laga bilaabaa, seeskiibaa socda. Madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay markii ugu horraysay inuu dagaaladii socday bariga joojiyo. Dagaallada galbeedka siyaasad badan baa ku dhex jirta, iyagana in la joojiyo ayaan ugu baaqayaa dadku. Dowladduna waxba may ka hagran. Intaasoo goor buu wasiirka arrimaha guduhu ku noqday oo uu la heshiiyey. Haddana dee wuxuu yidhi inan hooyadeed waalaysa sideen idhaahdaaye. Ismaaciil Cumar Geeliye Xamar baa ku jira oo dadkii waalaya. Markaa waxaan ugu baaqayaa iyaguna inay ka daayaan dadka dhibta iyo shiddada.
Ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu horeeyo suldaankayga, suldaanka guud, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed, suldaanka gogosha leh ee qadada leh ee aan maanta casuumadiisa fadhinayna casuumay, waa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Suldaan Bare. Golaha dhaqanka, siyaasiyiinta, haldoorka ningarbeedka Somaliland oo dhan ee halkan fadhiya, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan kaga faa'iidaysanayaa oon halkan tacsi uga dirayaa walaalkay Xildhibaan Makhtal oo inta aanu madash joognay loo soo sheegay geerida hooyadii. Allaha u naxariistaan ku leeyahay xildhibaan walaal, hooyo Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa.
Inaga siiyo, iyadana qabrigeeda ha ka dhigo beer ka mid a beeraha jannada. Su-aalahan Allahu fududeeyaan leeyahay. Fariinteeda labaad waxay noqon doontaa nabad aan u dirayo galbeedka Somaliland, labada beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya. Labada beelood ee walaalaha Sabaroon iyo Ciise, waxaan leeyahay nabad baan laasla luuga leh, wiil iyo abtigii baa tihiin. Waan ka xumahay ayaan darrada waalidii 2023 Somaliland ka dhex dhacday inay 2026 mar kale gobolladii nabadda iyo barwaaqada ahaa ee galbeedka ay ka qaraxday. Waxaan idin leeyahay oo cod dheer idinku leeyahay oo hadal adag idinku leeyahay, waalida ninkii soo maraa laga waraystaayo, colaad annagaa soo marnaye kala adkaan maysaan, isna tirtiri maysaane. Nabad baan idinku rajaynayaa. Inta taladu dhowdahay ee aan intaa in ka badani inaga dhiman oo meel laga soo qaban kara aanay gaadhin, waxaan idin leeyahay xalkaa ku joojiya. Nabad baaq nabadeed baa idiin dirayaa. Waxaan idin leeyahay madashan oo labadeeda suldaan, suldaanka guud iyo joogaan maanta, horta waa abtirsanayaaye. Waxaan arkayay qolyihii Tolkaya, Daarood iyo Soomaalida kale oo lefiin waa gabadh xididkeed u tagtay. Horta bartanka marka la kala qaybiyo, barba aniga reer Sheekh Isxaaq waxaan ahay. Aniga ayadii hooyaday dhashay waa gabadh reer Ooga, waa gabadh Garxejisa, waa gabadh Habari Yoonisa, waa gabadh Sacad Yoonisa. Canab Goox Sugla wayi baa la yidhaahdaa, Gowsa weynay joogtaa. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad baan u weydiinayaa. Abtiyaday hooyaday la walaali, ilma Axmed Barre, waa niman Habar Jeclaa oo Biciidaa oo Cismaan Hidlaa. Iyagana ilma Axmed Barraa la yidhaahdaayo, waxay joogaan Ceel Afweyn oo ay degan yihiin. Dhinaca kale gabadh Muuse Ismaaciilo Cabdalle Xamuud aan ka ahay xagga Ceerigaabo. Xagga kale awoogay Xaaji Goox Ciise Muusaa dhalay. Horta haddii labadeeda waaxood la qaybiyo, waaxba Isaaqa. Waxaan idiin qirayaa oo aan halkan ka qirayaa gobonimo iyo xurmo gabadheed iyo nasabnimaba inay agtiina tahay. Malaa inta badan meelaha qaar aan dadka kaga gobaysnahay oo aan colaadna aqaan, nabadna aqaan, dunta xariirta ka watana idinkaa iskale, reer Sheekh Isxaaqow, gaar ahaan Garxijisow idinkaa leh. Waan idiin mahad celinayaa, waad sharfan tihiin. Hadda yaan dowladda iyo reerka laysku qaadina, weligaba reerkaygu saas uu jeclaa, tuurta igu sidan jiray, ama xukunkaa joogaan ama bannaan joog ha ahaadeen. Si guud baa idinku mahad celinayaa. In abtiday goosha qaranka u baxnaa, waxaan leeyahay caddo guda waanu weynayaantan maana araga. Suldaan Salaxley waxaa lagaa sugayaa walqashii magacii goosha qaranka aad.
Bacda salaan, xafladda tan uu qabtay Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, Suldaan Xasan Barre, suldaanka guud ee beelaha Isxaaq, ahna teetal kalena imika aan uu soo wadno. Aad iyo aad baan suldaan kaaga mahad celinayaa marti sharafta qadadan aad maanta u samaysay xildhibaanadii ka yimi xagga bariga iyo beesha Hartiba. Intaa mahadnaqa markaan ka dhaafo iyo salaanta, halkan maanta qoladii dee abtiyaday baa lagu casuumay, qolada Harti. Aniga Hartiba ay dhalay Jaamac Siyaad, aabbahay Jaamac Siyaad, awowgay Jaamac Siyaad, awowgiisii kale Jaamac Siyaad. Qolada reer Sheekh Isxaaq gabadhu maanu kala qabnaa, gabadha gabdhaha qaba unba baanu iska soo gallaa. Anaa nin Hartiya ah. Abtiyaal, aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Dalku waa dalkiinnii, dalkuna waa dadkiinnii. Waxa weeye de inaad dalka dacalkiinna qabsataan ayaa laydinka doonayaa. Nabaddana inaynu ka wada shaqayno waa waajib. Cid walba nabaddu waajib bay ku tahay. Qof aan nabaddu aanay u ahayn ma jiro, mid galbeed iyo mid bari iyo mid muslima iyo mid gaala iyo mid walba nabaddu waa u dan. Ummadda islaamka waxaanu leenahay nabadda ha laga shaqeeyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabaddan iyadaa oo hadalka laysiiyey. Waxaan leeyahay haddii aan intaynu noolnahay waa isu soo noqonaynaa, waa isu soo noqonaynaa. Dalkeenna bari hawshiisu waa dhowdhowdahay, laakiin galbeed baad mooddaa inay ka bilaabmaysa wax. Ilaahay haynaga qaboojiyo. Ka duceeya inaynu ka hawl garno salaadiinay. Waa hawl idiin taalla hawshaa iyadaa ee galbeed maanta ka taagani. Muxuu yidhi, maxay wada dhashiyo iyo hayb qubayd. Meel aynu ku kala maqnaanaa maanta ma jirto, waynu isugu imanaynaa teennan. Hordhiciina waa taasoo ayeydibaa ka koowa iyo xildhibaanada meesha maraya. Waxaan leeyahay waa la isdilaa waana la heshiiyaa.
Dagaalku joogto maaha,